Onlineka systemka Soomaaliya aad gasho, Hargeysa waa laguu diidaya entrance. Marka waa inaad timaadaa East London, applicationka aad buuxsataa. Markaad applicationka buuxsato, lacagtii bay kaa qaadayaan, warqadii iyo
Fahantay ka hadal.
Waa sidan anigu u maqlay, inantu way saxsan tahay. Caabiya dadkan kale ayaa le markaad diyaaradda ka Caabiya, sugaan dhameeye.
Inaadeer, yar suga inaadeer. Eeg. Inaadeer, meed suga inaadeer, ma saxsa. Waxaa jira meelaha uu mishinka Somaliland joogo, haa, waa saa ay sheegaysa inantu hadday ka qaadato. Laakiin Somaliland marka qoladan sharcigaa soo saareen, iyana waxay soo saartay sharci kale oo ay u sheegayso diyaaradaha iyo dunidaba in qofkii Somaliland ku socda uu ka qaadanayo airport. Jarmalka dadkii ka dhoofayay, dadkii Faransiiska ka dhoofayay, waa caynka. Qofka hadduu Soomaaliya sheegtay, way halka dhibaatada kaga imanaysa. Dadkeenana waxay iska yidhahdaan Soomaaliya ku soconnaa. Marka waa inuu u sheegaa.
Ha cabi problemka waxa weeyaan adna, problemka waxa weeyaan markaad tiraahdo Soomaaliya, dadkii magaraysa customer serviceka joogay Emirateska iyo Ethiopian Airlines experience ma laha, so way ogyihiin office Somaliland inay tahay.
Aw aw, way leeyihiin experience. Eeg, ina idinku waxa iska khaldina. Anigu dhowr iyo toban sannadood ka hor maalintan Heathrow Airport ka soo degay, Ilaahay baan ku dhaartay, warqadii fiisaha aydaan sitay waxa laygu yiri, "Ma Soomaaliyaad ka timise Somaliland?" Su-aasha sidaasaa lay weydiiyey. Ninkii immigrationka sidaa u fadhiya, checkinka i marinaya, saa u fadhiyey, wuxuu igu yidhi, "Ma Somaliland baad ka timise Soomaaliya?" Yani waan yaaba, mise kuri, "Somaliland miyaa taqaana?" Marka idinku confusion idinku dhicin. Anigu waan qabaa haddaa idinku Soomaaliya iyo Somaliland
Hadda qofkii imika Jarmalka wasaaradda arrimaha dibadda qofkii xitaa ama Dutchka yaqaana ama yaqaana dee Ingiriisiba ku qor, way isku qoran tahay. Eeg, dabeetana waxaad eegtaa socdaalka, eeg Somaliland ku qor ama Soomaaliya waxa doonta ku qor. Waxay ku qoreen weliba Somaliland waxaad ka qaadanaysaa airportka. Waxay ku qoreenna qolada Somaliland ee u dagaalamaysa aqoonsiga ayay ku qoreen weliba.
Haya caabiyow, marka animka Maraykan baan joogaa, markaan kasii baxaya anaku immigration shaqayskuma lihin. Waxa weeyaan maxay ahayd holay airline agencygan the check kuwan ku check garaynaya markaad ka baxayso ee ku process garaynaya inaad raacayso diyaaradda unbaad is arkaysaa. Kuwaasi qaar waxaa jira aan kala garanaynba, xataa Soomaaliya iyo Afrika qaar baaba kalaba garanaynba. Marka haddaad adu doonayso islada waa lagu qabsanaya, meelahaad joogtaan safiiraa fadhiya, wakiilo, warqadun kasoo qaata inaan fiisa lagaaga baahnayn oo ay arrivalka lagugu siinay. That's it. Aniga waxba layma weydiiyey markaan ka baxayay, laakiin hablo kaloo iga dambeeyey waa la weydiiyey. Waa depend on diyaaradaad raacaysid. Marka warqad buu ii soo diray safiirku, wuxuu yidhi ciddii ku weydiisay
Dhibaatada waxay ka jirtaa dadkeenii waxay iska odhanayaan Soomaaliyaan ku soconnaa. Halka dhibku ka jira waa intaas weeyana, inta meesha iska soo dhex fadhiistaan iyagoon processna la socon.
Asalaamu calaykum. Aynu u darsada anida intaan ku biirin kara aynu u biirina. Ciyaalkeedu waxay dhoofeen xadaadii dhoweyd, bishii lixaad iyo bishii toddobaad. Kanaday ka dhoofeen, waxayna tegeen Duway bay marayeen, Hargeysay tegeen. Waxba lama weydiin, cidna may qaban. Bahalkan waxay ka qaateen airportka Hargeysa siday weligeed ahaan jirtay. Diyaaradday raacayna waxa ahayd diyaaraddan Air Dubai, Emiraadka ahayd, from Canada to Dubai, Dubai to Hargeysa. Marka I don't know ma wax ka dambeeya ama shirkadaha kala gooniya, I don't know waxay
Ayaamo dhaweyd arrintaa waa laynagu wareeriyey.
Eeg, shirkadaha Shirkada diyaaradaha la raacaya ayay ku xidhan tahay.
In yar.
Ethiopian Airlines waxba ma weydiiso.
Second end. Degmay waa tii ayaamo dhaweyd arrimaha layna wey Arrimaha ayaan dhaweyd bay soo layna wereeriyey.
Imaaraadka waxba ma weydiiso. Ya.
Dadka address baa la weydiinayay. Dadka qaar baa qofkii dhalashada Somaliland haystay ama cid ku damiinatay haystay ku tegey oo aan fiise iyo huwa.
Horta aniga Aniga maasha Allah airportka Hargeysa laygu yidhi, airportka Hargeysa laygu yidhi ayaa kaa wakiila, halkeed ku degaysa.
Taas laftigeeda ma maqasheen?
Markaasaa intaan qayliyaan ku yidhi, "I'm the owner in this town." Say igu tidhi, "Ownerka kumaan weydiine, xaafadeed ku socotaa ayaad garanaysaa." Anigoo qayliya dadkii oo dhan isku soo baxay. Base laynaa inaanta waxba ha weydiinin, iskaga tag. Ya.
Way Amba way weydiiyeen, waa la isweydiin jiray berigii hore.
Marka waxaan ku yidhi, haddaad cid ilaalinaysaan, kuwan xalana fadhiya halkan inoo fadhiya baan ku yidhi, masallaha soo qaqabta dee ka dareeriya meesha. Anu muwaadinad baan ahay. Marka horta waan isku yaro xariifiyey, laakiin dadka waxay yidhahdaan baasaboor ajaanababa haddaad sidato ya.
Eeg, berigii hore Berigii hore qolada Xamar website keliya intay soo dhigeen bay dadka confuse kaga dhigayeen.
Laakiin maalintii dhawadu waa kuwii shir jaraa'id qabtay, ka hebel dhuxulowlaa waa ka shirka jaraa'id qabtay. Liiskii uu soo dhigay Boosaasaa ku jirta, Garowaa ku jira, waxaa ku jira Kismaayo, waxaa ku jira Muqdisho, Baydhaba, kuma jirto Somaliland liiskii ay soo dhigaan meesha. Marka Somaliland markay kaa soo saareen, waxay soo saartay dhowr bilood ka hor, weyna ogey sharciga iyana soo saarto diyaaradaha imanaya Somaliland iyo dadkaba u qaybisay oo tiri fiisaha Somaliland qofka imanaya wuxuu ka qaadanaya airport.
Taasi imika way dhammaatay.
Salaam
Qofkii laakiin dhibaato ay ku hayso waa inaad aduu qofka idiin dhow weydiista ama u macneeya dadka.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Ma la maqlaa?
Wacalaykum salaam. War caabiyow, bal yar qolka sii kala wado, dadka kala siisii dee, dadkana salaada ka qaada dee.
May, waxbaan dee anigu waxaan garan leeyahay, ma hadda baa lasoo saaray? Anigu hadda waxaan tegay wiigii hore baan tegay Hargeysa, wax la weydiiyana ma arag. Ingiriiskana ka baxay, maxaa dhacay? Sheekada reer Somaliland ayagunbaa foosto iska riixinaya.
Maya, Dadkeena eeg, anigu waxaan maqlay, eeg, dadkeena waxbay iska hor ordaan. I think arrintaasi waa inaad adigu meesha aad ku socoto bayaamisaa oo sheegtaa. Dadka qaar baa wadankeena marka imka wadamada westernka aynu joogno, marka aad meesha aad halkaad ku socotaa Soomaaliya odhanaya, ma odhanayaan Somaliland baan ku socda. Eeg, das problemku taas weeyi. Dadku waa inay kala caddeeyaan meesha ay ku socdaan.
Anaga dabay wuuna weydiin xaggee tegaysaan? Somaliland baan tegaynaa. Waxba nama weydiina. Hargeysa maa u socotaa? Naa Hargeysa baa u soconaa. Farna ma weydiin, walaa fiiso walaa xaaga. Way iska hadlayaan Soomaalida. Anigu waan arkay Somaliland foostooyinka rixdaan.
Ah, parce que magaalada markaad tegaysid baa sheegaysaa soo ma Hargeysaan tagayaa baa oranaysa, way garanayaan diyaarado intooda badan Hargeysa iyo waxaan.
Oranaysaa Somaliland ma u socdaa intaan
Ku socda, ku socda, xoogaa mashquul baan yaraa ahay oo isu dhiibdhiiba.
Anigu intaan baa inii sheegaysa.
Caabi, hoostaad joogtaa, hoosta ka maamul.
Barwaaqo, inantaa Barwaaqo ay ku qoran tahay aan hadale ku soco, ku soco Barwaaqo.
Adigu dhamaysanoo maadhay Barwaaqo xeelatay ma joogte. Dabeedna si waxaad siisaa ninka la yidhahdo Morris iyo Zulu.
Morris. Morriso, bal ku soco, ku soco Morriso. Caawa dadku ay maqan yihiin. Morriso, ku soco. Morrisna Linda, Linda, ku soco adigu.
Aniga intaa baan sheegayay inaan Hargeysa imika tegey wiigii hore, dabeetana fiisa iyo waxba toona la weydiinin. Halkee u socotaa su-aashay weydiin Dubay intaasay ahayd. Hargeysa. Intaan baan ii cadaynayay, waxaan been tahay soo qabsada.
Barwaaqo maad joogtaa? Morris maad joogtaa? Zulu, Zulu, ku soco.
Ha, asalaamu calaykum. Horta waxaa ka hadlayseen ma garanayo.
Arrintii ictisaamkana ku socda ee warkaan idiin daarayna waa maqlayseen, taana ku socda.
Haye, ha dhamay inanka horta anaa ku noqonaya.
Ha, iminka rabada inay bilaabo baske waxaa ka hadlayseen maan garanayo, waxaan kusoo bodan diyaaradahaasi. Anigu waxa oran
I yara kaadiya, qofbaa waxbaan doonaya inaan weydiiyo Morris. 22-kii milyan ee Taiwan inoogu tidhi waxaan ku dhisaya hasbitaal weyn oo Hargeysa ku yaala oo ay dhakhaatiirta eera soo baxayaana ay ku sameeyaan maxay ahayd, ay ku sameeyaan internka, ay clinical study ku sameeyaan. Waxaa la yidhi ninkii Khadar Dhukur ayaa wax musuq maasuqay oo yidhi annakaa dhisanayna, gacanta lanaga saaro. Waryaa Morrisow, dowladda adaa ku jira, maxaa halkaa ka soo baxaya? Is this true? Mise Morris wuxuu xisaabsan yahay inuu innaka inala ina xiijiyo.
Arrintaas waxba kama jiraan. Arrintaas wax arrintii
22 milyan oo ay saanka ku duugeen Taiwan inay ka sameynayaan General Hospital in Hargeysa, oo dhulkiina dhul loo tabarucay oo dhinaca jaamacaddu xiga baa layidhi, dhulka jaamacadda Hargeysa ayaa qoladiinii madaxtooyada joogtay tiri lacagta annaga kaasha lanagu siiya, annagaa dhisayno.
May, arrintaas waa iska propaganda, anigu sidan ogay tahay, laakiin iyo Taiwan iyadaa gacanta ku haysoo dhisayso, shirkada u dirsanaysa sida Imaaraadkuba ka Burco u dhisayo.
That's good. Maasha Allah, mee wax aynu gacanta ku qaadano laynoma baahne, wixii laynoo dhiso oo furihii laynagu wareejiyaa ka fiican. Afrikaan Wixii waxuunbay musuq maasuqayaan.
Caawa Dooxa
Dariiq haddii la dhisayo, waxaan leeyahay qolada ku baaqaysa dariiqa ha noo dhisto.
Khadar Dooxa Dooxa buu joogaa caawa Khadaro, Qadar buu joogaa.
Aa, waxoogaa buu kasoo qaadanaya qurus. Meesha ma iska lagugu sameynaya, ma la yidhaha maal iskaga joogo hooy malagaaga la meeraysanaysa.
Qadar buu joogaayo, lacagtii ciidamada loogu dhisayey guryaha iyo wixii baa laga soo qaadaya.
Ma gadar baa wax ku siin oo adiga waxaan ogay imika isagoo ilaa Maraykankii hadlaya weli hadda under denial ku jira.
Way bixinaysaa maalintii dowladda sawkii Haysooto maalintii dowladda 3 bilyan markii koowaad bixisay, ma garan.
3dii milyan xaggay geliyeen? Iyaguma jeebada ku shubtay nimanka isdaba boodayeed moodo oo xoolayaal soo shaqo tegay.
Waxaa laguma shubin abaaraha, waa madaxweyne ku-xigeenka haye.
Wallahi madaxweyne ku-xigeenkiina oo kii ku cadeeyey ku yidhi, markuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku aniga ha la iga dhigo guddida abaaraha madaxdooda, muxuu ku yidhi Ciro? Wuxuu ku yidhi lacagtii aan kuu dhiibeed bari geysay ee 3da milyan ahaydba 800 baad weecsatay baa lagu yidhi. Guddida ka mid ahow baa la yidhi, laakiin lacag gacanta isaga lagagama ridayo.
Madaxweyne ku-xigeenka?
Haa.
Koley dee guddidaasunbaa lacagta u xilsaarnaan culimada Iyo howlahaas.
Guddida wuu ku jiraa laakiin he's not gonna handle money.
Marka madax buu yihi dee guddida isagu.
Madaxu ma ahay, waxa la waa xubin ka mida buu yidhi, nin kalaa madax looga dhiga. Anigaaba kaaga roon show meesha waxaan ku moodayna dowladda 100%
Maya, maya, markii hore wuxuu ka ahaa madax, isagaa hogaaminayay.
Oo degmay, waxaan ku weydiiyey niman ninkan faqiya jooga Serbia, maxay kula tahay adiga? What's your take inay kala hadlayaan yani aqoonsiga Somaliland, Serbia oon ognahay historyga?
Serbia, Azerbaijan laba wadano marka hore isku dowladay haayeen, marka way kala baxeen.
Serbia, Bosnia.
Ha, waxa weeyaan waxay ku wada jireen laba 35, dhowr iyo soddon sannadood bay dispute land bay isku haysteen.
Oo si xun u dileen weliba muslimiinta.
Haa, markaa dabadeedna waa la kala saaray. Iyaga maxay tole Caasha baahan baan u bixiyey Soomaaliya.
Meel kastay tagaan.
meel Kasta oon dooruga banaanaynba dalaq bay iska siinayaan.
Absolutely.
Marka eeg, Maraykankiibaa Donald Trump bay la shireenoo heshiisiiyey. Ayuunbay meesha ugu tageen ba inay Donald Trump kala hadlaan taaseed. Ciday wax ku tuhmayaanba iyagu bilaa indhalaan bay ku tegayaan.
Waxaan ka yaabsanahay halka iyagu ka tageen Somaliland hadday ka tagi lahayd balaayay samayn lahayn leanna nimankaas.
Laakiin Laakiin inaad wax kuu sheego, innaka labadaa wadan iyo inaku iyo Soomaaliya isku duruuf maynaan ahayn. Inaku waxaynu nahayn wadan ictiraafkiisii haysta oo dowlada oo Etoobiyaynu berigii ka baqanayno oon islan Etoobiya idin qabsan doonta.
Waa true. Waa aqoon.
Iyagii baynu miciin badnayn, kuwaasaa idin diirxigo idin dadahe hadhow tole aad isweheshataanoo maxay ahayd tole qabsiga Etoobiya ilaa waxay soo gaadhay ilaa Kalabaydh bay soo gaadhay 1964kii moogta. Midda kale wuxuu ku taamayay ninkii Xayle Salaase, aniga aabbahay baa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi dhulka ay degaan Habara Wash iyo Gadabuursigu anigay iga mid yihiin. Markaa ilaa wuxuu ku xisaabtamayay Berbera.
Oo degmoy, waxaan maanta haddana aan maqlay, waxaan maanta maqlay Itoobiyaankii inay leeyihiin Casab baanu qabsanaynaa. Ma maqasha adigu arrintan sheekada?
Adigu waxa weeyaan Casab ninkii na maxaa Afuarko he become a cuckoo, he's a mentally ill. Ninkii waxa weeyaan Maraykanku he approach inuu la hadlo Donald Trump, warqad buu u diray. Macalku qof la heshiiye wuxuu haystaa in xukunka laga tuurayo.
Waa dictator dee.
Marka Maraykanku wuxuu ku yidhi wax dagaala looguma baahna Geeska Afrika inaad ka qaado. Ee isagiibaaba ciidamadiisii soo urursanaya oo isa soo qaadaya oo Etoobiya aan daynaynin. Etoobiya intaan iyada la weerarin wayna markaa weerarka ku horeysa.
Hayo, mucaaradkii Tigreeg iyo Famog miyaa la yidhaahdaa buu dhinaciisa marsaday, uu doonaya inuu weerar, iyana waxay yidhahdeen Casab baanu.
Laakiin faamo iyo waxaasi adduunku way la hadleen. Waxaa lagu yidhi miiska wadahadalka kaalaya, wadahadal baa laydin ogol yahay, xusbiyadiinii meesha xusbiyaa jira, xusbiyadiinii ka qayb noqda. Etoobiya dad dowlado waaweyn waxa weeyaan waa qoomiyad ugu weyn xagga la yidhaha Orthodoxka. Marka waxa adduunyada deed waxaa nimankan dee Orthodoxka haysta, ma ogtay?
Waan tago, diinta aad bay ugu adag yihiin.
Marka Wax diintaasaa lagu jecelya oltamal waxa yaala Biblekii baa yaala oo ay reserve ku yihiin iyagu.
Iyo labadan crosskan Ciise maaragtaa, mid baa yaalla bay kuleeyihiin Ethiopia originaalkii.
Waa markii la islaynayay Roman Empire-kii ayaa xaggaa la geeyaa la yidhi
Ha, Roman Empire-kii, ha.
Marka Ethiopia iyada weligeedba ethnic ha kacaan, laakiin weligeed ma liigliiganayso. Afwaarkana wuu ka baxayaa meesha, waa loo soo socdaa. Marka Ethiopia waa lagu saboorgaray inay meesha gasho, waxaana xataa Carabti baa raalli ka ah imika.
Laakiin
Imika Asmara iyo Asmasawac alaabooyinkii yaalay lagaga dejinaya maraakiibta Carab baa lahayda, way qaateen, dib way wada gurteen. Marka maxaa kasoo degaya? Doonyo yaryaroo dirqi lagu soo dejinaya wadankiiba soo gelaya. Waayo waxay ogayeen inuu dagaal soo socdo, markaa way kasii gurteen alaabtoodii.
Wallaahi maanta aad bay u dhaarteen oo dagaal xun baa halkaa ka soo socda, waxay yidhaahdeen annagu badka.
Eeg. Wax Ethiopia haddii ay dagaal ku qaado Eritrea, it will takes less than a week, waayo dadkii macaaridka ahaa ee kasoo jeeda Eritrea way la shireen halkan, ninka hala naga tuureen wadanka iyaga huma noqon karayne.
Walaalay, waxaan xusuusnahay berigii dhaweyd ay isu tageene la isdhundhunkanayay, xad ee la jebiyey, dayrkii u dhexeeyey, la isku ooyayey aduu intana tana way soo socotay, ka waran? Do you remember that?
Maya, Eeg, waxa weyn isagu wuxuu doonaya inuu albaabada u furo ninkan Abi, laakiin ninkan Afaarka wuu xanuunsanayaa. He's not trust anyone, cidna ma trust garaynayo. Waayo wuu shakisan yahay, wuxuu leeyahay meeshaa lagaa tuuray ama waa lagu dili ama waa lagu sumay.
Waa psychopath ninkaas.
Ha, marka warkiisu wuu soo gaabsanaya, isaguna wuxuu doonaya uu leeyahay baddan cas waa inaan aniguna qayb ka noqda oo Somaliland wuxuu diidan yahay, wuxuu leeyahay ma kelideed baad munaafacaadaysa, anna waa inaan meesha soo galaa. Qasab soo gelaya de waaye, adigu systemkaaga wax ka bedel. Systemkiisi ma doonaya wax ka bedelo, dadkiisi waxay ku jiraan survival bay ku jiraan.
Dadeedka ifkay ku jiraan siday u nool yihiin haddaad ogaatid. Dhakhtarada markay doonayaan waxay tagaan Ethiopia, u tagaan dhakhtarada xitaa markay xanuunsadaan.
Eeg, dhakhaatiirtiisu way fiican tahay, laakiin dadku freedom ma haystaan.
Absolutely.
Ninna wuxuu shaqaysta isagu ma yeelanaya, dowladda haaf qaadanaysa.
Inan Eritreyada igu xigta oo labadayada guri isku dhegsan nahay oo bisan iskula magaaladan deganahay. She owns her own house, gurigayga iyo guri I own mine, alxamdulilah. Markaasaanu sheekaysanaayo, dhaqaalaha ka sheekaysa, waxay ku leedahay nolosha aanu ku jirno Ethiopia, hooyadeeda xanuunsato, faray xanuuntay, waxaan leeyahay Eritrea, Ethiopia dhakhtar ahaan loo geeyey, ka waran nolol cidhiidhi aanu ku jirnaa bay ku leedahay Eritrea.
Weliba Etoobiya ma tegi karaana, dhuumashay ku baxaan.
Dhuumashay ku tagaan, thank you. Waa annagoo baxsanaynaanu tagnaa bay tiri.
Imika qofka ka tegaya Maraykanku waalidkiisu dhuumashuu kasoo baxaa, meelo jarjaru kasoo dhex baxaa, Etoobiya isku dhex arkaa.
True.
Dadka kale inu ogolaana socda, keep going.
Ku socda, ku socda.
Ha inagu daray, welina lacag bay ka qaadaan. Mid walba dibadda jooda lacag baaduu bixiyaa Eritrea si dowladooda loogu dhiso. Sidaa bay u maamulaan, gacan adag bay ku maamulaan Eritrea. Waxay dowladuhu way islaynayaan, waa la isjiidjiidaya. Ethiopia hadalkay tiraaho marmarka qaarkood ka dhab maahay, way tijaabinaysaa ilaa meeshay gaari karayso. Ethiopia way baqaysaa iyadba, dagaal diyaaru maaho, baska dagaalku dhibaato xoog u weyn buu leeyahay. Anigu waxaynu weydiin lahaa raggii wadaadadii aaway, ictisaamka xagee ku dambeysay?
Ictisaamkii bal caawa ka warrama, arrinta meel xun bay maraysaa. Ictisaam dee waa kuwii godadkii ka soo baxay. Bal dee ictisaamna waa siduu Sheekh Barbaraawi inoogu sheegay, ictisaam waa farac ka mida uun, maxaa la yidhaahdaa, qolada nafka duubata. Marka arrinta kolley meel xun bay maraysaayo. Inan maanta hadlayay, inankii ugu horreeyey ee soo bandhigay, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Barbaraawi khudbadiisa maanta, wuxuu yidhi hooyaday oo joogta Qorilugud ayaa inta ciyaal yareer lacag la siiyey, hooyaday oo hooyadeed sii haysa, ayeedeeda xanuunsanaysa Qorilugud joogta ayaa la yidhi ka saar clipkaasoo kama saaraya buu yidhi, oo ciyaal yareer inta 100 100 dollar la siiyey baa la yidhi cagaf gurigooda mariya. Marka arrintu way soo yaro xumaatay run ahaantii. War Morris, bal ka waran adigoo ictisaamka iyo dowladda.
Ileen waatan lasoo dhigay clipkan wasiirkan dhanee diinteenna, diinta iyo waqaafkoo barbar fadhiya ninkan magaca leh, muxuu ahaa ninkan shiikhan?
Umal, umal, umal.
Umal.